Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suban, kusoo dhawaada tabinteena aroornimo, weliba barnaamijka Maxaa Cusub. Saaka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Cuthmaan Dembele oo isagu gilgilay kooxda kubadda cagta Barcelona habeenkii xalay tore, maxaa cilaaqado ka dhexeeya isaga iyo weliba kooxdaasi ay kala dhamaadeen? Sheekooyin kale oo ku saabsan Barcelona oo caawa ciyaari doonta, isla markaana isha lagu hayn doono. Warar aada u fara badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, isla markaana aan kusoo koobi doono sheekooyinka markaasi Feleg oo isagu ku digtay Real Madrid iyo markaasi laacibiinta ugu qaalisan Premier League oo lasoo saaray. Nadiga kubadda cagta Arsenal oo bilowday tallaabo cajiib oo ay dooneyso inay ku qaadato xidigo, isla markaana ay kaga afduubato xidig Real Madrid ay daneyneyso. Kuwa iyo kuwo kale aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Waxaan ku xusuusinaya inaanu sameynay channel kale aan ugu talagalnay XX, isla markaana shalayton aan soo gelinay xaqiiqooyinka ama XX Lamine Yamal, xidigaas oo aanu kaga sheekeynay isla markaana waayihiisa barbaareed iyo waxyaabo badan oo ku saabsan, qisooyin badan oo aadan ogeyn oo ku saabsan laacibka. Haddii aad daawato waa daawatay, laakiin haddii kale booqo channelkayga kale Cabdulqaadir Kayska, waxaad ka heli karaysaa waxyaabo badan oo markaa cajiib. Weliba xitaa waxaan soo dhigi doonaa ciwaanka channelkan ayaa laga yaaba inaad ku aragtid ama xitaa descriptionka. Markaasi soo dhawaada. Marka horta marka la eego dunida kubadda cagta, hadalhayn badan baa ka jirta oo naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Real Madrid. Arsenal ayaa hadda risk ugu jirta in laga dafo wiilka lagu magacaabo Zubimendi, kaasoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qorsheynayso 60-ka milyan ee dusha saaran in miiska ay saaraan, kadibna ay la tagaan. Hore baa loo yidhi daahano hortii, horahaas oo caana waxay leedahay daahano hortii dafana baa jooga. Marka Madrid baa hadda qarka u saarayaan sheekadaas inay isku dhamaataaba suuragala oo aan laga hadli doono wiilka wiil Madridista uu noqon doono. Marka iyagaa shaqaysan waayo, adiga maxaa u tari kartaa haddii ay go-aanka gaareen? Marka la eego, waxaa lasoo saaray mushaaraadka ugu badan iyo weliba dakhliga ugu badan laacibiinta markaasi soo gala. Shabakada caanka L'Equipe oo kamid a kuwa ugu marka miisaanka culus marka la eego xogaha ila wareedyada iyo weliba markaasi xooraansiga, waxay inta badan ka hadlayaan laacibiin aada u fara badan. Laacibiinta qaarkii waxay qaataan 500,000 oo geniga sterlinka toddobaadkii. Haddii waa toddobaadkii, nus milyan bay toddobaad qaataan. Toddobaad nus milyan baan ka hadlaynaa. Marka wax yaab dadka ku ridayay. Marka waxaa lagu leeyahay bishii shan laacib baa Ingiriiska ugu badan baa leeyahay. Xidiga Erling Haaland waa kan koowaad, 2,151,000 buu isagu qaataa hadda bishii. Bil kasta 2,151,000 oo poundka Ingiriiska buu isagu qaadanaya. Almost waa lacag 2.5 milyan ku dhow, marka ma ahaba marka haddaysan ka badnayn oo dollar marka la eego. Kevin De Bruyne 1,723,000 ayuu isagu toddobaadkii qaataa. Casemiro 1,500,000 buu isagu qaataa, saas buuna u ciyaaraya Manchester United. Marka Mohamed Salah 1,500,000 buu isagu ka qaataa Liverpool, welina wuxuu doonayaa in loogu daro, isla markaana mushaaraad kale loo kordhiyo. Markaasi xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaasi in naadiga kubadda cagta ee markaa aadna ay u daneyneysaa. Marka Mohamed Salah waxaa leeyahay, waxaa la tilmaamayaa milyan iyo barkaasi inay hadda la doonayo inuu kordhiyo. Rashford oo kale 1,397,000 buu isagu ka qaataa Manchester United, welina qaabkaas buu isagu u ciyaaraya. Marka culayska baa haysta. Weliba Raheem Sterling isaguna qiimahaas buu qaataa, 1,397,000 ma ka qaadanaya Arsenal iyo Chelsea, sidaas bayna u ciyaarayaan. Yaabka dunida kubadda cagta ka jira Ingiriisku waa sidaasi. Markaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid istaraatiijiyad bay dooneysaa. Markaasi shabakadda AS waxay tilmaamaysaa naadiga Real Madrid hadda waxay dejisatay istaraatiijiyad ah in ay dooneyso Arnold inuu ciyaaro kulanka kulamada koobka naadiyada dunida. Waxay leedahay koobka naadiyada dunida waxaan rabnaa inuu ciyaaro wiilkeena. Markaasi koobka naadiyada dunida inuu ciyaaro wax kasta ayaa loo sameyn doonaa, waa inuu ciyaaraa bay tilmaamayaan. Marka dee iskudaygaasi waa jiraa, waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaa markaasi naadiga istaraatiijiyadaasi degsatay, isla markaana ay rabto inay qaado wiilkaasi inay raacdo. Waxaa jira su-aalo badan oo laga keenayo miyay ciyaari doonaan Alisson Becker iyo Daily Mail baa ka hadasha Alisson Becker iyo Ryan Gravenberch, waayo kulanka Liverpool aad buu muhiim ugu yahay. Markaa waxaad ogeedeen xidigaha qaarkood inaysan ciyaarin kulamadooda xulalka, kuwo kalena way ciyaareen. Marka Alisson Becker waxaa leeyahay isagu waa ciyaari karaya.
Gravenberchna sidoo kale wax khatara hadda uu qabo ma jirto. Labada laacib waxaa suuragala markaas inay ciyaaraan Liverpool kulankeeda markaasi. Hansi Flick kulankiisu iyo sheekooyin badan baan kaaga hayaa oo ku saabsan xaaladiisa markaasi, laakiin waxaan ka horumarin doonaa taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa gubay maaliyad uu lahaa Trent Alexander Arnold, kaasoo si weyn uga caraysnaayeen reer Liverpool. Maaliyadiisii markii la maqlay oo la xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedka dambe wixii ka dambeeyay, Jude Bellingham uu kamid ahaa kuwii ugu saameynta badnaa, way qabteen, way gubeen markaasi, dab bay qabadsiiyeenba. Markaa aad bay uga caroodeen tallaabadaasi. Waxaa kasii daran shiko kale oo cajiibo markaasi kaa yaabin doonta. Waxaa lagu leeyahay shabakadda Sky Sport waxay tilmaamaysaa ninka markaa tabiyaha ah Martin Tyler wuxuu yihi: "Aniga nacayb gaara uma qabo Liverpool. Dadka cuqdada qaba iska qaylinaya ee leh Liverpool buu necab yahay, anigu tabiye baan ahay," buu yihi, "commentator baan ahay, laakiin maahi fan inaan United taageero ama City taageero, Manchester taageero." War wuxuu yihi: "Aniga Liverpool nacayb gaara malo." A marka waa ka waxaa lagu leeyahay waxaa jirta suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin badan oo aada looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey, laakiin saameyntoodu ay muuqdeen. Sawir baa soo baxay. Sawirkaas wuxuu yahay Raphinha, Scaloni ayaa u tegay markaasi Raphinha, markaasoo la arkay laabta ayay isgeliyeen, iyagoo markaasi muujinaya in la iscafiyo, wixii dhacayna dhaxaldhali laga noqday. Ninkan aad daawanaysaan waxaa la yihahdaa Cuthman Dembele. Ninkaa nin madaxa dab ka rabo. Haddaad maqli jirtay hebel ma fiyooba miya, madaxa miyuu dab ka rabaa, haddaad maqli jirtay, waa ka ninkan baa dab raba, dab. A soo marka dadka madaxa laga guguba adiga oo kule dhab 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 lagu yihahdo, Cuthman Dembele waa dadka ugu horeeyay raba madaxa in lagala daalo dab. Sababta waan kuu sheegaya, Cuthman wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, koox mid kamida kooxaha ugu xun maamulkoodu waa dood kama taagna. Haddaad isku dhacdaane meel xun bay kaga soo harayaan. War Mbappe bay kaga soo haray, Adrien Rabiot u galeen, waad aragt laacib caadi markaa tahay adigu waa baaba-aysaaba. Marka firi, wuxuu soo profilekiisa ku bedeshay isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona. Ha, maaliyadda Barcelona isagoo xiran ayuu markaasi ku xidhay. Dadka qaar baa ku dhahaya ma aha, laakiin ogsoonow ninka ay isla fadhiyaan waa Gavi. Ha, waktigiisii Barcelona waayo. Marka waxaa leeyahay ninkan caqliyadiisa siduu u dhaqmay lama garan karayo. Waa isagoo xiray maaliyadda Barcelona, Gavina la fadhiya ayuu xirtay. Markaas dunida oo dhan ba waa gedisantaha caawa, waxbaa soo socda ada beryahan, waxbaa karkaraya, iyagaa banaanka iska iman doona. Marka Dembele alla ninkaa marka ma garan kartid. Official Ronaldo waxaa lagu siiyey abaalmarintii Guinness World ahayd, awardkaaba ninka ugu badan ee ugu guulaha badan kulamada xulalka isagaa qaatay, waa la siiyey. Markaas sheekada banaanka bay taallaa, iska soo dhamaatay markaasi dooda. Sidoo kale sheeko cajiibaan ku hayaa caawa waxaa jiri doonta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Osasuna, bishaa lagu hayn doonaa 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Africa. Waxaa lagu leeyahay ciyaartan waxay ka dhaceysaa garoonka Barcelona, Montjuic ama Olympico, laakiin mid baa jirta, Stadio Olympico Luis de Companys ay ka dhici doontaa ciyaarta. Markaasi waxaa la tilmaamayaa Mateo Busquets oo Spanish ayaa markaa maamuli doona ciyaartan, laakiin Barcelona waxay u baahan tahay inay guuleysto si jadwalka kala horeynta Barcelona ay saddex dhibcood oo nadiifa ugu hogaamiyaan. Ha, saddex dhibcood oo nadiifa waa kulankii u baaqiga ahaa ee baaqday ayuu noqonayaa kulankan. Hadday badiyaan waxaa saddex dhibcood oo nadiif bay ku hogaaminayaan. Hadday badin waayaan, barbare ay galaan, dhibic bay ku hogaamin doonaan. Haddii laga badiyo waxba kuma hogaaminayaan, sidooda bay ahaan doonaan markaasi, farqi goolal bay ku hogaamin doonaan markaasi. Hansi Flick baa ciyaartan waxaa laga weydiiyey sida uu u arko, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay diiday wax ka yar 72 saacadood inay ciyaaraan markaasi haddii nasiina aan la siin. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan nahay Barcelona, annagu waxaan nahay Barcelona, Real Madrid ma nihin. Waana ku faanayaa, ana aftakhir inaan nahay Barcelona," buu yidhi. "Waan ku faanayaa inaan nahay Barcelonas," buu yidhi. Marka saas buu isagu yihi. Marka kulankaas baa sugi doonaa caawa, haddii markaa inaad Barcelona ku faanaysa in kale caawa kala ogaan doonaa. Si share garay, saxbadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.